Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Sahan oo xilligan oo kale si toosa maalin kasta marka laga reebo maalinimada Jimcaha aad uga daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Waa galabnimo Axada oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1da bisha saddexaad ee sanada 2020-ka. Qodobada haddii ee buuqadaro warbixinadooda aad kaga daawan doontaan barnaamijka oo aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah kulan looga hadlayay ka qaybgalka siyaasadda ee dhalinyarada iyo sidoo kale qaabka ugu wanaagsan ee loo qaban karo doorasho qof iyo cod ah oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaad kaloo daawan doontaan Wasaaradda Haweenka iyo Taliska Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed oo kulan looga hadlayay ilaalinta xuquuqda aadanaha maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ganacsato iyo aqoon-yahano ayaa degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxa ay ka hirgeliyeen xarun caafimaad oo dadka deegaankaasi ay aada ugu baahi qabeen. Sidoo kale waxaad daawan doontaan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada ayaa maanta kormeer waxa ay ku sameeyeen goobaha ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha ah ee magaaladaasi Beledweyne. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaad kaga bagan doontaan yaad is leedahay kulanka El Clasico-da ah ee caawa ay isaga hor imaan doonaan kooxaha faca weyn leh ee Real Madrid iyo Barcelona yaa ku adkaan doona. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan mar kale iyo Sahan. Waa hagaag daawadayaal, mar kale galab wanaagsan ayaan idin leeyahay. Qodobka ugu horeeyana waxa uu noqonayaa kulan looga hadlayay ka qaybgalka siyaasadda ee dhalinyarada iyo sidoo kale sidii ay u dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah sanada 2021-ka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay kulankaasi Xildhibaan Cabdi Cali oo kamid ah Golaha Shacabka iyo Senator Samsam Daahir Maxamuud oo Aqalka Sare ka tirsan iyo sidoo kale Cabdulaahi Axmed Sheekh Cali oo kamid ah qabanqaabiyaasha shirka, waxayna dhammaantood ka wada hadleen muhiimadda kulankaasi uu lahaa maanta.
Dabcan, sidaad ogtihiin, aan wada ognahay dhammaanteen, waddanka isbeddel xoog badan ayaa ka socda marka la fiiriyo taariikhda inta maruu soo maray marxalad runtii madani ah, xilli military ah oo dadka xorriyad aysan haysanin, xilli dagaalo sokeeye iyo burbur waddanka oo ku jiray, iyo 20kii sano hadda ugu dambeysay oo laga soo bilaabo shirka Carta oo hadda ilaa hadda lagu jiro dib in loo soo yagaalo dowladda Soomaaliya mar labaad mar walbana meel loo sii gudbayay oo tilaabo hor loo sii qaadayo. Dabcan anaga ka urur bulsho oo weliba urur ka jira qurbaha ka jira ah, og aan dareemayno waddamada adduunka sida u horumareen iyo isbeddelka ka socdo iyo waddankeena meesha uu maraya, ayaa waxaan isla garanay inaan ka geysano kaalin inaan ka geysano. Dabcan siyaasiyiintii howl fiican ayaa socota, laakiin waxaa laga yaabaa in badan in aad loogu mashquulsan yahay, wuu dheereysanaa iyo waan kasoo gaabinaa iyo aan dheereysto iyo waxyaaba lamid ah. Laakiin anaga waxaan haysanaa fursad ah in aan anagoo taas ka madax banaan intaba stresskaas iyo pressurekaas uusan haysan in aan runtii aan ka qayb qaadano oo aan ra'yi aan jeedino. Maanta meeshaan waxaan soo keenay runtii mawduuca wuxuu ku saabsanaa si guud ka qaybgalka, muhiimadda uu leeyahay ka qaybgalka siyaasadeed muwaadinka Soomaaliyeed oo xaq ah runtii, laga soo bilaabo in la-aanteeda in la waayo darteed ee waddankan u burburay. Muxuu ahaa hadda maxaa hortaagan in la sameeyo dastuurka, sharciga cusub ee la ansixiyey sida uu u damaanad qaadayo dadka inay ka qayb galaan, guddiga doorashada iyo hay-adaha amniga ee jira sida ay uga qayb qaadan karaan inay dhacdo doorasho xalaal ah oo lagu kalsoon yahay, iyo dhalinyarada sida runtii looga qayb gali karo. Arrimahaas oo dhan ayaa runtii laga hadlayo. Aad ayayna muhiim u tahay isleeyahay. Waxaa kasoo qayb galay qeybo aad u weyn oo bulshada ka mid ah, xildhibaano iyo senataro aad u kala duwan oo tiro badan ayaa kasoo qayb galeen. Waxaa kasoo qayb galay ururada 20 ku dhawaada oo ururada bulshada reer ka socoto qeybaheeda kala duwan oo haween iyo isugu jira carruur, dhalinyaro iyo guud ahaan ururo guud. Waxaa kasoo qayb galay xisbiyada siyaasadda, dhowr xisbi oo ka socotay oo runtii dad badan casuumna, qaarkood way ka imaan waayeen, laakiin in badan oo kamid a way joogeen. Waxaa kasoo qayb galay jaamacadaha oo aan ugu talagalnay runtii laftarkooda in ay cilmibaarayaashii iyo kulli iyo dhalinyaradii labadaba si loo dhiirigeliyo in arrimahan iskuulla jaamacadaha laftarkooda in wax laga qoro oo laga debate gareeyo. Waxaan u yeernay dad oo scholars ah ama aqoon-yahano ama dad doodo oo madax bannaan oo iyaga laftarkooda oo dhammaantood, iyo runtii guddiga doorashada laftarkiisa oo aan ka casuumna teams iyo iyaga laftarkooda ula wadaagaan. Waxaa joogeen madax ka socoto ama la taliyaal ka socda wasaaradda dastuurka.
Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka. Marka waxaan is leenahay runtii hay-adihii dowladda qeybo badan oo ka mid ah iyo bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan, hadday noqoto dadka kuwa ururada iyo hadday tahay qeybihii waxbarashada intaba iyo sharci dejiyaasha intaba. Marka waxay ahayd runtii dood dad saas u kala duwan ay miis walba isugu tegayaan, ay ka doodayaan, waxayna suurta gelinaysaa runtii in dadka dhalinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ra'yigooda la dhegeysto, sharci dejiyaasha iyo dadka go-aanka gaaraya ama dadka shaqaalahana ay arkaan, ay dhegeystaan, iyagana arkaan, mararka qaarkoodna iyaga ay ku biiriyaan laftikooda ra'yi si meesha ay wax marayaan. Marka waxaan is leeyahay ka qayb qaadashada siyaasadeed waxay qayb ka tahay dib u dhiska dalkan, ay qayb ka tahay in qof walbo runtii dad badan ka dhawaajiyeen oo waxay u baahan tahay inay waxbarashada qayb ka mid ah iskuulka ay noqoto, in ay dadku ay fahmaan inay waddankan ay leeyihiin, inay dhalin caruurta iskuullada markay marayaan inay isdoortaan, la doorto oo ay arkaan qaab maamul soo u shaqeeyo. Meesha ay kasoo bilaabanaysaa.
Ayadoo adinka arrintaasi aad sheegteen, waxaa jirto haddana markii loo eego bulshada Soomaaliyeed ma aaminsano in ay gabar ay hogaamin karto arrintaasi. Marka gobolada dalka sidee loo gaarsiin karaa marka laga reebo caasimada Muqdisho?
Dabcan waddanka hadda waa uun qaab oo federaal ah, waana welina waana waddan wada jiro. Dabcan bilowga hore ayaan daad ku bilaabay in qaabkan hadda oo 4.5 ka tusaale ahaan marxalad waxaa jirta laisku imaan waaye oo dadka uu aad u kala taagnaa oo qof walba oo qorigiisa meesha la taagnaa. In la isku yimaado oo maadaama dabcan sababo badanaa jiraan oo waddanka dabcan waxaa baaba'ay kalsoonidii mujtamaca oo aaday u dhimatay. Waxaa waa waddanka dumiya ka mid tahay oo dib laisugu soo noqon waaye. Marka maadaama dadkii ay reere ay kala noqdeen aysan isku kalsooneen, ayaa waxaa la sameeyey ayaa 4.5 waxay ahayd marxalad ugu yaraan in la isku yimaado oo wax la is ag dhigto data. Tusaale waxaan usoo qaatay wadamo kale oo waxaa jiraan aan isticmaalo wax u eg 4.5. Waxaa ka mid ah hadda Lubnaan oo kale tusaale ahaan, intaad ogtahay dabcan way qaybsan yihiin jagooyinka waaweyn baarlamaanka, cidda madaxda ka ah iyo muxuu ahaa cidda madaxda ka ah, madaxa xukuumadda iyo madaxweynaha waxay u kala qaybsan yihiin sunno iyo shiica iyo waxay u kala qaybsan yihiin iyo kristan. Marka waa waxyaabo ka mid ah markay ummad ay kalsooni ay dhammaato in ugu yaraan war aan isku imaano anagoo aan qofna qof aysan ka cabsanayn, qofna qof ka awood badnayn in la isku yimaado. Dabcan meeshaasay ka bilaabatay 4.5 ka bilaaw ahaa. Kadib waxaa kusoo xigay in la sameeyo muxuu ahaa kootada haweenka la sameeyo oo la yirahdo hala ilaaliyo. Dastuurka cusub hadda waxyaabaha oo consenska ama xoogaa walwalka abuuraya waxaa ka mid ah in haweenkii aysan lahayn, inaan haweenka toos loogu sheegayn oo laga yaabo inay waayaan haddii toos loo soo doorto, ama lafti hoose ee qabiilka inaysan doonaan laga yaabaa, maadaama uu yahay codeyn toos ah lagu kabay 4.5 uu yahay. Marka waxyaabaha hadda laga doodaya maalmahan oo guddiyo loo saaraya ayuu ka mid yahay in maxaa yidhahdaa haweenka ka qaybgalkooda in kor loo qaado.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaa sharaf ii ahayd maanta inaan ka soo qayb galo kulankan lagu daahfurayey doodda kaalinta ay ku leeyihiin dhallinyarada iyo haweenka doorashada iyo dimuqraadiyadda. Waxaa ka dhacday meeshan dood aad u qurux badan. Lix group ayaa, lix kooxood ayaa loo qaybiyey. Koox walba su'aala la weydiiyey, ayadoo laga soo bilaabayo waktigii oo taariikhdii xornimada, kacaanka iyo burburkii iyo maanta, siyaabo kala duwan looga hadlay. Qolo walba soo jeedisay maxaa ay wakti walba maxaa wanaagsanaa, maxaa qaldanaa. Waxaa la isku raacay in doorashada qof iyo cod ay tahay waxa keliya fursad siin kara muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, fursad siin kara dhalinyarada, fursad siin kara haweenka. Waayo waxay fursad u helayaan in ay meelaha kala duwan ee Soomaaliya ay issharaxi karaan goobaha codka lagu bixinayo, isla markaana ay noqon karaan codbixiyayaal awood u leh inay kala doortaan dadka hortooda soo istaagaya iyo mawduucyada iyo barnaamijyada iyo siyaasadaha ay rabaan inay ku hantaan qalbigooda ay ku kala dooran karaan. Waxay kaloo fursad u helayaan in ay helaan wacyigelin tiro badan oo dhiirigelinaysa ama u tilmaamaysa nooca doorasho dhacaysa ama dadka kala duwan ee isu soo sharaxayo iyo qaabka ay ku kala dooran lahaayeen. Waxay kaloo fursad u helayaan In ay soo hor istaagaan dadka la dooranayo oo ay u sharaxaan waxa ay uga mudan yihiin hebelka kale ama heblaayada kale ee la tartamayo, taasoo fursad siinaysa dhallinyaradu inay fahmaan, qayb ka noqdaan, cod bixiyaan, cod helaan, saameyn ku yeeshaan, taageeraan musharax, taageeraan, maxaa la yidhahda, xisbi, taageeraan mabda ay ayagu u arkaan inuu danahooda ka shaqaynayo. Tan kale, haweenka oo ah lafdhabarta ee dhaqaalehe dalkan, isla markaana ah dadka ugu tiro badan ee shacabka Soomaaliyeed marka laga hadlaayo qeybaha kala duwan uu yahay, ayago laftirkooduna waxay fursad u noqon doontaa doorasho qof iyo cod in meel walboo la tago ay yihiin dadka ugu tirada badan, taasoo keeni doonta in xog badan ay heli doonaan. In hadda shuruudahan la leeyahay 30% ha loo xiro, intaa ha loo xiro, ayba dhici doontaba marka ay fahmaan faa'iidada iyo khasaaraha ugu sugan in ay qof ayaga danahooda iyo dhibaatooyinkooda fahmi kara ay doortaan, in ay yihiin cidda ugu mudan eeba ka hadli kartaba ee danahooda, markaana ay u suurageli doonto inay ayagu oo codka ugu tirada badan ee bulshada leh ay doortaan dumarka fahmi kara, ka hadli kara danahooda.
Marka waxaad isleedahay kulamo badan oo kulamahan ka duwana hore loo yeeshay oo ku saabsan si ay uga qayb qaadan lahaayeen dhalinyarada doorashada qof iyo cod. Marka kan muxuu kaga duwan yahay kulamadii hore ee loo qabtay?
Kan wuxuu kaga duwanaan karaa, anigu kulamo badan oo doodahan oo kale waa arkay. Kan waxa uu kaga duwan yahay qaabka loo soo abaabulay. Yaa marka hore dad kala duwan oo bulshada la soo xulay, xildhibaano hadda ayagu siyaasiyiina kuraas ku fadhiya, ka hadli kara xaaladda hadda lagu jiro iyo xaaladda loo socdo qiimeyn kara, dad ayagu hadda doonaya inay kuwa hadda kuraasta ku fadhiya kala wareegaan doorashada soo socda, ayagu noqdaan dadkii matalayay oo doodooda wata. Haddaa arkaysa dhalinyarada lixda gruuba, dhalinyaro iyo weliba gabdho ayaa matalayay, oo waxay muujinaysaa sida ay diyaarka ugu yihiin in ay maxaa la yidhaahdaa doorashada soo socda uga muuqdaan, ka musharax ahaan ay uga muuqdaan ama ay ka muuqdaan inay saameyn ku yeeshaan cidda la dooranayo. Marka taas waxay muujinaysaa inay kulamadii hore haddaa aragto siyaasiyiinta khudbayn jiray, odayaasha dhihi jiray anaa talin jiray, anaa ka warramaya waxa jira, laakiin hadda waxaa muuqata in ay dhalinyaradu lahaayeen saanaan rabnaa, kanaan rabnaa, diyaaraan nahay, annagaa wax jihaynayna.
Bismillaah. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta barnaamijka ama workshopkan ka hadlaayo see siyaasadda looga qeyb qaadanaya waxa uu ahaa barnaamij muhiim ah oo wadankan looga baahan yahay, bulshada Soomaaliyeedna ay aada u danaynayso oo loo baahan yahay oo ka qeyb qaadashada siyaasadda, hadday dhalinyaro ahaan lahayd, haddii haweenka Soomaaliyeed ahaan lahayd, in loo sheego ama laga wacyigeliyo qaabkii ay siyaasadda uga qayb qaadan lahaayeen. Waa arrin muhiim ah oona loo baahan yahay in maaragtay xoog la saaraan qabaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeedna looga faa'iideeyo, lagu maaragtaye lagu wacyigeliyo. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda annaga aanan haynin waxa ay tahay oo naga maqan dhankii wacyigelinta. Wacyigelinta waxaa la rabaa in haweenka Soomaaliyeed xuquuqda ay leeyihiin, inay bulshada majority ay ka yihiin, in maaragtaye gabadha markay position qabato ama ay siyaasadda ka qayb qaadato in ay aad bulshada ay matali karto more than ragga, inay maaragtay haweenka ay aad maaragtay ay matali karaan bulshadii. Waayo gabadha Soomaaliyeed waxay dareemaysaa baahida asalka ah ee wadanka ka jiro, marka iyadoo taabanaya waxa dhibtoonaya waa caruurteedii, waa dadkeedii. Marka baahida asalka, hadday baahi waxbarasho ahaan lahayd, hadday baahi caafimaad ahaan lahayd, gabdhaha Soomaaliyeed waa dadka keliyahoo mudan oo maaragtaye aadka oo u og baahida wadanka ka jirto. Marka say siyaasadda uga qayb qaadan lahaayeen in wacyigelin laga siiyana aaday muhiim u tahay. Haddana sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed aan ognahay inay maaragtaye bulshada Soomaaliyeed ayaga ay u badan yihiin, ayagana inay wacyigelintii helaan, wacyigelinta ay helayaanna ay ka helaan goobihii waxbarashada hadday ahaan lahayd, Haddii maaragtay ururada arrimaha bulshada ka shaqeeyo kale ahaan lahayd, ururada siyaasadda ka shaqeeya hadday ahaan lahayd, inay wacyigelintii ay helaan dhalinyaradii, inay dhalinyarada ay codeyn karaan, dhalinyarada maaragtaye ayaga ay candidate noqon karaan oo la dooran karo, ayna hadeertaan muhiim ay tahay, waayo sharcigii doorashooyinka baarlamaanka kasoo baxay oo qof iyo cod ah. Qof iyo cod haddii la dhahana, bulsho dadka u badan waa la rabaa inay helaan codka u badan iyo positionska u badan.
Arrimahaas marka see ku imaan karaan bulshada? Hadda tusaale gobol oo kaleeto in hal gabar loo doorto way adag tahay, marka sidee ku imaan karaa arrimahaas?
Horta problemka gabdhaha Soomaaliyeed dhanka siyaasadda ka haysto waa problem oo dhaqan xaggiisa ah. Dhaqanka Soomaaliyeed ayaa maaragtaye waxaa ka mid ah gabadha in maaragtaye uu ka mudan yahay wiilka inuu siyaasaddii uu ku matalo reerkii ama uu hogaamiye. Laakiin waxaa xaqiiqe oo hadda caddaatay waayihii dambe, burburkii waddanka markuu galay, waxyaabaha lagu baxsaday ama dadka lagu baxsaday oo dhaqaale ahaan iyo maaragtay naxariis ahaan inay gabdhaha Soomaaliyeed ay noqdeen oo samata bixiyey familadii burburkii ku habsaday, abaarihii ku habsadeen, inay ayagii ay noqdeen. Sidoo kaleeto baarlamaanada hadda, maadaama gabdhihii xiliyadii dambe dhowrkii baarlamaan u dambeeyey ay kusoo badanayeen, waxaa caddaatay matalaada gabadha ay reerka matalayso in maaragtay ay ka duwan tahay ragga matalaadiisa, waayo gabadhii way ka calool jilcan tahay raggii, way ka maaragtaye dareen wanaagsan tahay, way kaga nugushahay dhankii qabiilka. Waxaa laga yaabaa maanta aniga in maaragtaye familkii aan matalayay ama dadka aan matalayay markay iisoo baahdaan ama wax la ii sheego dhibahoo jiro inaan ka damqa ogahay ragga, marka halka ragga uusan kala jecleen oo maaragtaye. Marka waxyaaba factors badanaa saacidi lahay haweenka Soomaaliyeed hadday xaqiiqda shacabka ay ogaadaan. Marka factorkaas keliya waxaa dhibka keenaya oo dhaqanka xaggiisa, ayadana waxay u eg tahay in laga sii gudbaayo. Waxyaabaha looga gudbi karana waxaa ka mid noqonayso in kuraastii gabdhaha aan qabiil lagu xirin, ay noqoto qof iyo cod loo gudbo, maaragtay kuraas loo xiro gabdhaha Soomaaliyeed ay ku tartamaan oo percentage laga siiyo baarlamaankii ama golihii wasiirada hadday noqon lahayd ama dhan kasta in percentage laga siiyo. Aniga waa kaga ra'yi duwanahay haweenka kaleete ee u doodo siyaasadda oo 30%-ka u dooda. 30%-ka u doodaya aniga waxaan rabaa inuu meel kasta taabto, dhankii waxbarashada inuu taabto, dhankii shaqaaleynta gabdhaha Soomaaliyeed ee waxbartay inuu taabto, dhankii politicalka inuu taabto. Politicalka in baarlamaan gabadh ay ka mid noqoto wax micnaa leh ma sameynayso, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ee da'yarka ee waxbartay oo jaamiciyiinta inay fursad shaqo ay u helaan lagu cadaadiyey waan qabaa, oo kooto la geliyo, la yiraahdo wasaarad kasto ama kambani kastoo dad shaqaaleynayo ugu yaraan waa 30% inay gabdhahaadaan, si loogu dhiirageliyo gabadhii inay waxbarasho aado, soo diyaar garowdo, waxbarato, si ay maaragta uga qayb qaadato horumarka wadanka, si ay uga qayb qaadato caruurta ay soo saaraysa, ay dhalaysa, ay noqdaan caruur aqoon leh oo aadaab leh ay u noqdaan. Marka dhiirigelintaas 30%-ka baarlamaanka keliya in xoog la saaro ma qaba aniga. Waxaan qabaa majaalkii waxbarashada in xoog la saaro oo gabdhaha waxbaranaya 30% la siiyo. Hadday minxa ahaan lahayd dibadaha loo diraayo, inay ugu yaraan 30% gabdho noqdaan. In hadday ahaan lahayd shaqaaleyntii oo kaleeto 30% ay gabdho noqdaan. Opportunityyada jiroo dhan in maaragtay kootada la geliyaan qaba aniga, oo baarlamaanka Soomaaliya aan lagu ekeynin, si haweenka Soomaaliyeed oo aan ognahay waxtarkooda oona lasoo tijaabiyey last 20 years waxay qabteen, in oo maaragtay ay space ay u helaan, ay ku dhaqdhaqaaqaan, ay waddankan ku horumariyaan.
Bal ka waran hadda doorashooyin waxaa soo socda qof iyo cod ah. Bal haweenka Soomaaliyeed ka waran siyaasadooda? Is leedahay haween badan way soo bixi doonaan markii ra'yigaaga la fiiriyo?
Waa 50-50. Haweenka Soomaaliyeed opportunity way haystaan oo majority ayaga ah oo populationka u badan sida la sheegay, laakiin caqabado kaloo badanaa jiro oo ku xeedsan oo dhankii qabiilka iyo maaragtaye dhaqan ahaan, meeshay gabarkaa hogaami lahayd may wiilku hogaamiye iyo waxyaabihii kaleeto. Laakiin waxaa hadeertaan waa laga gudbi doonaa. Intii laga gudbaayo waxaa ay gabdhuhu wax ku heli karaan in koota loo sameeyo, koota in loo sameeyo, dastuurkana loogu qoro, sharcina loogu soo saaro. Dan markay bartaan ay la qabsadaan, ayagaaba maaragtaye gaari doono in maaragtaye gabdhaha intay.
Hagaag daawadayaal, iminkana wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka iyo sidoo kale taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa kulan looga hadlayay ilaalinta xuquuqda waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankani ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Markii uu soo idlaaday kulanka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Axmed Cabdi Buraale iyo sidoo kale Deeq Cabdi Cali oo labadaba ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda haweenka.
Oo maanta halkan wasaaradda haweenka wakti kula qaatay. Maanta, insha Allahu tacaala, sidaan horeyba u sheegnay, waxay ahayd maalin bilow u ah wasaaradda haweenka iyo taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed in ay wasaaraddu halkan maanta idinku marti qaado ka qaybgal barnaamijka human right-ka. Gaar ahaan waxaan qaadanay basic on human rights amba aasaasiyaadka xuquuqda aadanaha, bacdamaa ay tahay maalinka ugu horeeya oo yani ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo si rasmi ah workshop ayaga u gaar ah wasaaradda ay qabatay. Waxaa lagama maarmaan noqotay in aan ku soo qaadano aasaasiyaadka xuquuqda aadanaha. Barnaamijkan, insha Allahu tacaala, waa soco doonaa ilaa waqti sida aan horeyba ugu heshiinay madaxda taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo wasaaradda haweenka horey ugu heshiiyeen. Insha Allahu tacaala howlahan tababarka iyo workshopka sidooda ayay u socon doonaan, insha Allahu tacaala. Laakiin maanta bacdama ay ahayd maalinta koowaad, berrina barnaamijka waa jiraa. Barnaamijka berri waa maalinta labaad, waa la imaanaa. Maanta waxaan halkan, agaasime, ku barannay aasaasiyaadka xuquuqda aadanaha iyo bilowga human rights in generally iyo qaybo ka mid ah Islamic human rights. Wax badan aan maanta halkan ku falanqaynay oo ay ka mid yihiin conventionada iyo wasaaradda haweenka guulaha iyo tillaabooyinka ay u qaaday xaqiijinta xuquuqda aadanaha. Marka maanta waxaan codsanaynaa, insha Allahu tacaala, inaad noo soo xirto barnaamijka. Berrina waa jiraa, sidaas lamida berrina, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa in aada noo timaado. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo kusimaha agaasimaha guud ahna agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda haweenka.
Si nabad isku keenay howlkan quruxda badan leh. Marka xiga waxaa u mahad celinaynaa runtii kasoo qaybgalayaasha ka socday ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Si gaar waxaa ugu mahad celinaynaa raggii soo abaabulay howshan quruxda badan leh ee nagala shaqeeyey ee ka socday ciidanka asluubta Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo u mahad celinaynaa. Maanta waa furitaankii, waxaa joognaa barnaamij ku saabsan xuquuqda aadanaha ama tababar ku saabsan xuquuqda aadanaha oo aan rajeynayna insha Allah inuu noo socdo 2 maalmood. Tababarkaana waxaa lagu qaadan doonaa guud ahaan in la fahmo, faham guud laga qaato waxa uu yahay xuquuqda aadanaha iyo xeerarka caalamiga ee xuquuqda aadanaha ee adduunyada jiro, baaqyada caalamiga ee xuquuqda aadanaha ee adduunyada jiro. Waxaa kaloo fahmi doontaan, haddii Alla idmo, heshiisyada caalamiga ah oo xuquuqda aadanaha guud ahaan, gaar ahaan heshiisyada Soomaaliya ay saxiixday. Marka maanta iyo beri insha Allah waxaan rajeynaynaa tababarkeena inaa in badan ka faa'iidi doontaan. Ciidanka asluubtana waxaa ka filaynaa tababarkan maanta iyo beri meesha ay ka qaataan, haddii Ilaa yidhaahda, inay dib ula laaban doonaan asxaabtii ay ka soo tageen ama nasiibka aan u yeelan inay tababarkan kasoo qayb gasho. Tababarkan, haddii Alla idmo, waxaan rajeynaynaa in laydinku sii doono shahaadooyin. Wuxuuna noqon doonaa tababar joogta ah wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha ee si joogtaa uu qaban doonto ciidanka asluubta Soomaaliyeed si loo dhiso fahamkooda ku aadan arrimaha xuquuqda aadanaha. Marka tababarkan waa noo furan yahay oo maanta iyo beri noo socon doono. Aadaan u mahadsantihiin. Haddii Ilaa yidhahdana, waxaan rajeynaynaa aqoontii iyo fahamka iyo cilmiga maanta iyo beri meeshan aan ka faa'iideyne inuu noqon doono cilmi miro dhal ah oo dib a ula laabataan xarumihii iyo taliskii aa ka timaadeen. Waxaan idiin xaqiijinaynaa, haddii Ilaa yidhaahdo, in khubaro tababarkan idin sii doonaan, khubaro u dhuuduleela ama aqoon badan ula arrimaha xuquuqda aadanaha, oo ka mid yahay agaasimaha xuquuqda aadanaha ee wasaaradda haweenka, agaasime Buriile, oo ah runtii qabiir arrimaha xuquuqda aadanaha in badan kasoo shaqeynayay, waayo aragnimo badan ula arrimaha xuquuqda aadanaha. Marka waxaan rajeynaynaa idinkoo runtii fahamkiina markaa imaanayseen wax badan iska bedelay inaan Insha Allah raxmaan aad dib ula laaban doontaan xarumihii aad ka timaadeen ama xaruntii aad ka timaadeen, xarunta asluubta ama taliska asluubta. Si gaaran waxaan u mahad celinaynaa Cornel Khaliif iyo walaasheen Xabiibo oo runtii barnaamijkan intii aan la bilaabin ka hor diyaarintiisa waqti badan nala geliyey inaan wax ka soo diyaarino. Marka barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij bilow eh, ma noqon doono barnaamij dhammaad eh. Waxaan rajaynaynaa wax badan inuu barnaamijkan soco doono oo qeybaha kala duwan ee ciidanka asluubta, haddii ilaa yidhahdo, wax badan oo aqoon ay fahmi doonaan ee ku aadan xuquuqda aadanaha iyo xaquuqda carruurta. Maxaa yeelay inta badan xabsiyada dalka waxaa laga sheegaa in carruurta Soomaaliyeed naftigooda dhibaato loogu geysto. Marka arrintaas runtii ma rabno in dowladda Soomaaliyeed lagu eedeeyo in xaquuqda carruurta Soomaaliyeed ay ku xadgudubtay. Mar walbana meesha waxaa ka dhalanayo waajibaad ah in dowladda ay saxiixdo heshiisyo caalamiya oo kuseeya xaquuqda aadanaha. Marka si arrimahaas aysan dowladda Soomaaliyeed ugu dhicin, waxaan rabnaa mar walbaba inaan ka taxadirno, aan ku sameyno prevention, inaan ka sameyno in dowladda Soomaaliyeed aan lagu eedeynin inay carruurta Soomaaliyeed dhibaato u geysanayso. Waana sababaha keenay ama baahida keentay in laydinku tababaro xaquuqda aadanaha guud ahaan, gaar ahaana xaquuqda carruurta. Marka labadan maalmood waxaa fahmi doontaan guud ahaan xaquuqda aadanaha, ama waxay heli doontaan faham guud oo ku saabsan xaquuqda aadanaha, gaar ahaan waxay heli doontaan faham ku saabsan xaquuqda carruurta. Marka intii soo aabushan aadaan mahad celinaynaa tiimka wasaaradda runtii sida gaarka ayagana u soo arrintan iskaga xil saaray inay u suura gasho, ayagana waa u mahad celinaynaa. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmat.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Sahan. Iminkana ganacsato iyo aqoon-yahano ayaa degmada Xudur ee gobolka Bakool waxa ay markaa ka hirgeliyeen xarun caafimaad oo baahi weyn ay u qabeen dadka ku nool degmadaasi. Bulshada degmada Xudur ayaana si aada u soo dhaweeyey, iyagoo u mahadceliyey dadkii isku holay xaruntani. Haddaba warbixintan waxaa inooga soo diray Xudur Maxamed Xasan Cabdiraxmaan.
Maanta waxaa magaalada laga daahfuray xarunta caafimaadka ee Shifa oo ay taabageliyeen aqoon-yahano iyo dad ganacsato ah oo isbiirsaday, waxaana ka soo qayb galay maamulka degmada Xudur, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka, culimaa udiin, ganacsato, takhaatiir iyo haween. Ugu horeyn, Dhakhtar Maxamed Axmed Abuukar oo ka mid ah aasaasayaasha xarunta Shifa ayaa faahfaahiyey muhiimadda xaruntani ay leedahay iyo qalabka casriga oo laga helo.
Xaruntan waa Shifa Medical Center. 2007-dii fikirshe dad hata geeka intu kuma dadka fadhiya kumade ya fikirkaasay lahaay. Fikirkiisu lahay marka hamiimhaminti kudambe walaalaha ku isboonaysiyaay, walaalaha ka daraay mudyaha dareertay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala geeka maynay guuleeyahi inay xarunta geeka daah furno, xaruntaasoo aan dhammaystiranta qalab caafimaad dhammaantiis. Marka bulshada geeka reer Xudure waynka bashaarayaanaha oo waanan sheegana marka hada kadib inay dadkii bahaayi magaalooyin kalan bahaayi, Baydhabo iyo Xamaran bahaayi, inay waxyaaba badan oo baha jiran marka aanu intanka sheegnay. Qalabooyinka marka unan sheegno wayba kumid ahaa qalabka magacaabo marka CBC. CBC oo lanka talagalay marka dhiigga noocyadii shal duwan iyo infekshanada dhiigga say gudaasha ka jar in la kashal ogaado, la kashal saaro.
Qaybihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay xafladda ayaa aad u bogaadiyey in magaalada Xudur oo go'doon ku jirta laga hirgeliyo adeegyo aasaasi ah oo bulshada safaro u geli jireen.
Una haddii walaagi meeloluku helaay bilanka bahaay bilaninjeeni wala inkamaadyaana dadkii qabanqaabyaalkan haayay ma aragnay hoolin wal ku waday sharafti leho doctooryaalka aho ma aragnay eedabakasawnineyin yooba gordaano farmishooyin shooba seedanay caafimaad wali ku qobdaha mun aragnay horaanban kasaani may dadka duru doonangni lanku qalbi doohana yaa ilaahay hatan wali hanin kasi ini oo harun furan.
Wali ka faylana una Soomaalida wala la hadheejiyo wala afka laku sheegaa ku faylana. Idan qof kastoo inta koy haddii farmiinta sidii lanka talagalin gudbi waliba dareemay iniye meelwiin daboolas.
Caafimaadka kolleyba wal badan liin dhibtoodii kulligiinba hata dadka deegaanka ee warku warqaba dhibaato badan iyo liin mari dad dhiibo bulshada kumid ah haweenka iyo dad kale oo ilaahay mahadle oo jiraha la deristi oo jidata goonyin oo walaay dhibaato eh oo dadka mari wal ogaayey taas nafta tiitiye ina macal usri yusran wey culeys badan laha mari hatina ilaahay fudada dhinka bedelohaay.
Anu afka odayaalka ka hadalaw may faday eed arday lahanka kordhiyo isbitaalka daawadiis lahanka kordhiy dalkii dibadda meelilu ku helaw jilibkaasa ardaya robood iyo yatibiyaana.
Marka insha Allah waliba rajeynayni oo gobolkii kan gobolka Bakool nagado gobolkii caafimaadka lahanka baafaday insha Allah. Marka iyada umaasiyiin maamulka iyo mas-uuliyiinta oo hirgeliya xarunta caafimaad Shifa Medical Center.
Runtii shakhsiyadda tiitay may jeela lankan ka horreeyo diiwaangelinta baaristaas iyo lakasuubiyo inaan leeweel horto aa codsade. Waa barnaamij un eedanku gaabiniyo sida gobollada kale iyo meelo kale madii la fiiriyo, macnaha walwalba oo horumar suubiyo ama bulshada danooje un Marko dambe markii ummato kale ku dherigto ku daala sanado ku bacdiya ya dhiigan mase aragaan.
Eed eed waleenka faraasnaa geek ini oo arday baahi caafimaad inta isbitaal inta la ka furo. Gobolka wali liyaa arday isbitaalka wala jari, isbitaalkana arday ma daboolana baahida gobolka caafimaadka ma daboolana. Eed eed waleenka faraasnaa arday baahida oo arday eed lahan ku jawaabahay gobolka arday dhulshay eedaan balaarinyi meelinku kooyan male. Wali kalasin sheegay dadka wala baraday caafimaadka baraday arday gobolka walan baradi nooca kastanaga oo wala baradi inay gobolsho kooyanoo gobolsho arday walaayoha baradan lanku faa'iidaysada.
Maylana ani dadweynahana wacyigelin suubi haruntarun usubu la barado la fade walha ka jiidade dadkana may fadaana ini lankan dhakhaatiirtiyoona muddo hore ha jiidadan angna hariisan soo dhowan fele kulukuluman shaqaalo tarbiyaysan leen suubiya ya codsadaana.
Eediyadan kama hadaliyaana dadka geekan dhawr adeega iniyo nindaa furan isbitaalkan oo runtii sirnin shaagiba walyar maahina inta badan dhammaystiran oo yani melaraayin shagada una kukubaxa doogna amno hagabtiro doono baahiyaadka caafimaad dhini walba oo hata la sheegi.
Bahda caafimaadka kaalinta koowaad oo magaalada wal dareemo kora mashalbiyaana dhammaantiyo maylanaha eedaan maxasantiin 100%. Lan walba dadaalka kiishay dareemana oo ka shaqeeyo barnaamijka caafimaad xaruntan la furi eedahana waayaan waan eedaan ka faraxsanna. Doctoorka walbadan anin ku warami dabcan maynin sheegay reediyeyn ini lakakaysinyi taasoo micnaaje ini garboojey buuhan.
Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin ayaa u mahad celiyey dhalinyarada ku dhiiratay inay furaan goob caafimaad oo bulshada baahi weyn u qabtay.
Waan hambalyayaana masan kamahadnaqaane dadka oo maanaha xaruntan caafimaadka furi eedan kamahadnaqaana. Runtii waa liinbaahanayu waa markii koowaad isbitaal oo bareefad ee deegaankan lagu hirgeliyo mase lagu dhisaw number koo waaye. Runtii dadkii deegaanka adduunyadu waxyaalaha lakashala horumaray buu ahaa. Ani lan walooba deegaanshay inis hilqaamo walaa isu gordaw lama deegaanshay inku haqarno. Sida doctoorka sheegay meelusa ku bilaaway taariikhdiisa ku sheekoyay dhigasin lan walow walaa isu hemijay geli hoobusa nooli ilaahayba naftan geysi lam walaa isu ka talagala deereley qaabkusa han ku taaragay dheesin i geeka marxaladusata geeka meelusu lankasto deeganshay walanbarada wayba lafaday sida lankan fakari an fakaro limbaanyi deegaamada lan walooba su'aal han barade lanko dhaqaatiir ha barade lan oqon kale ha barade lankas oqonta ha barade way lafaday antiisu deeganshay unku faa'iidoy limbaanyi.
Gabagabadii marti sharaftii xafladda lagu casuumay ayaa gudaha u galay qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay xarunta Shifa, waxayna indhaindheeyeen qalabka casriga oo xarunta la keenay iyo qaybta dawada. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa maanta kormeer waxa ay ku tageen goobaha ay ku nool yihiin dadka barakacyaasha ah ee magaalada Beledweyne. Nuur Maxamed Cali ayaa warbixintan inooga soo diyaariyey inoona soo diray.
Mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyn oo horkacayo gudoomiyaha degmada Beledweyn Cismaan Dhicisow Dhuubow ayaa maalmihii dambe waxay magaalada Beledweyn ay ka wadeen kormeer ku aadan xaaladda nololeed ee barakacayaasha ku nool magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha degmada Beledweyn Cismaan Dhicisow Dhuubow ayaa waxa uu kormeer ku tagay kaamka Curud oo ay ku sugan yihiin dad ka soo barakacay deegaanada ay ku harsan yihiin kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Dadka ka soo barakacay deegaanada ay gumaadka ku hayaan kooxaha nabadiidka ayaa waxa ay baaq u direen dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulka Hirshabeelle iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan.
Ayaan joognaa. Markii hore waxaan ka soo barakacay dhulkaas Oo maxaa tow shabaabku uu haystoon ku xanuunsaday, laba cunugoon ayeeyu ahoon korsaday. Aminkan 2 bilood anoo joogana barakicii Beledweyne oo biyihii iyo fasahaadii ay ummadda naf iyo maal ku waayeenaan ku barakacnay. Haddana waa nala soo celiyey. Ahalkayga iyo wiil iska xamaalato mugna wax soo helo mugna wax soo waa anugu dhalay ayaa yidhi, duqdaanu marba hadday timid anagaa ijaarka iyo ma aragtay nolosheeda iyadeeda labadeeda cunug maaraynayna, ha joogto. Marka kaankaasaan denganahay, hoygan ku jira waa hooy ijaar muslin iga baxshay iyo waxaan dhalo marna wax waaye waxna helo. Labadaas meeloodaan ka soo qaxay muggii hore, haddana kaankaasaan joognaa.
Kaamka Curad waxaan nahay dadkii soo barakacayaasha ahaay. Biyo la'aanaan hayso, hoy la'aanaan hayso. Waxaan u baahannahay in lala ka soo gaaro hay-adaha samafalka iyo dowladda.
Halkan waxaa ku nool ummad ka soo barakacday baadiyaha, ka timid miyiga iyo fasahaadii magaalada ka dhacday. Dad macnaha ishee guryihii ijaarka iskaga bixi waaya halkan ku nool. Maadaama halkan yimideen, dadkaas waxaa meesha ku haysta dhibaato aad u fara badan. Dhibaatadaasay ka mid tahay hoy la'aan, biyo la'aan, musqul la'aan iyo wax la cuno. Intaas marka runtii hay-adaha samafalka, hay-adaha NGO-ga, dowladda federaalka, dowladda Hirshabeelle, inta waxaan ka codsanaynaa in kaalmo degdeg nala soo gaaro.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow iyo ku-xigeenkiisa dhanka amniga Maxamed Cali Maxamuud ayaa waxa ay baaq u direen dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo weliba maamulka gobolka Hiiraan iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Beledweyne, waxayna codsadeen in dadkan barakacayaasha ah lala soo gaaro gurmad degdeg ah.
Maanta waxaan ku sugannahay kaamka laleeyahay Curud ee ku yaalla xaafadda Kooshin. Kolba waxaa waaye dad danleey aad u daalan, Ilaahay iyo aadanaba wax ugu baahan unbaa meeshaan joogo. Hay-adaha samafalka, culamo owdiinka, aqoon-yahanada reer Hiiraan, waxaan ka codsanaynaa dadkan inay la soo gaaraan. Biyana ma haystaan, baadna ma haystaan, guri hooy ma haystaan, hataa masquul ma haystaan. Inta haddaan ujeedo wax masquul ay haystaan ma jiraan. Dadkaas marka waxaan ka codsanaynaa hay-adaha samafalka, kuwa NGO-yaha, inay la soo gaaraan wax alla waxay awoodaan.
Muxuu ahay kaamkaas? Waa kaam cusub waaya, dad aad u tabaalaysanna maaragtay way joogaan. Waxaan codsanaynaa ayaddii Ilaah habalay aaba tiri watacaawanuu cala albiri wattaqa walaa tacaawanuu cala alithmi. Marka dadkaas in loo gargaaro, maadaama aan nahay degmadii Beledweyne oo annaga ayna hoos imaanayaan, in loo gargaaraan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Samafalka iyo hay-adaha maaragtay wax bixiyo, xataa NGO-da oo maaragtay localka oo xaafadahan oo Beledweyne afarta xaafadood kamida joogo, in dadkaas u gargaaraan insha Allahu haddii Ilaah yidhahdo. Aan soo dhaweynayna insha Allahu.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.
Hagaag daawadayaal, aad buu mahadsan yahay waryahayaga Nuur Maxamed Cali oo warbixintaasi inoo soo koobayay. Iminkana waxaan idiin kormari doonaa ciyaarta caawa El Kalaasikada ah ee dhex mari doonta Real Madrid iyo sidoo kale Barcelona. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxay u safreysaa garoonka Santiago Bernabeu si ay halkaasi uga soo wajahdo Real Madrid oo ay laba dhibcood hogaanka horyaalka La Liigaha ka hayso. Kulankan El Kalaasikada ah ayaa caawa waxa uu dhex mari doonaa Barcelona iyo Real Madrid, waxaana loo arkaa mid inta badan go-aaminaya kooxda ku guuleysanaysa xilli ciyaareedkan horyaalka Spain. Real Madrid ayaa ka hor kulankeeda caawa ee El Kalaasikada waxa ay ku guuldareysatay inay guul ka gaarto mid kasta oo ka mid ah saddexdii kulan ee ugu dambeeyey oo ay ciyaartay tartamadii oo dhan, oo uu ku jira kulankii ay khasaaraha 2-1 kala kulantay ee Manchester City ee Champions League. Barcelona taasoo oo markaa barbaro 1-1 la gashay Napoli tartankii Champions League talaadadii, oo markaa waa guuldaro la-aan afartii kulan ee ugu dambeysay tartamada oo dhan lasoo kulantay. Daawadayaal, guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Sahan oo aad ku daawateen qodobo aada xiiso badan. Anigii dhammaan asxaabtii kala qayb qaadatay waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, fii amaan illah.